Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogta kusoo dhawaada xubintii maxaa inoo qabsoomay. Waxaan kusoo qaadanaynaa hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn loo dardargeliyey bilahan dambe, islamarkaana national ID-ga ama aqoonsiga muwaadinimo marka lasoo qaato kadib baasaboorka la qaadanayo hubin weynna lagu sameeyey si kooxaha argagixisada uusan gacanta u gelin baasaboorka ama aanay u qaadan. Haddaba waxaa inoo suurto gashay in waraysigan oo ah dhinacyo badan taabanaya aan la yeelano taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, Jenaraal Cabdullaahi Gaafo Maxamuud, oo xafiiskiisa maanta aan ku booqanay. Soomaaliya uu daahfuray ee baasaboorka procedureka loo marayay iyo sida uu u hirgala, bal ugu horreyn sharxaad nagu siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mashruucu si fiican u hirgalay, laakiin waxa hadday cusub yihiin dhibaato iyo problem iyo shida ka imaanayso. Mashruuca waa ku cusub yahay waddanka, gudaha lagu sameynayo waa arrin kaloo cusub, ayada dhibaato fara badan. Laakiin waxaan qabaa aniga 98% iyo 97% in lagu guuleystay mashruucu inuu shaqeeyo. Laakiin way jirtaa shaksiyaad aada u yar oo technically la qalday, ama marka laga soo dirayo dowladda hoose tesra nationalityga la qaldo, magacyada oo laysku sometime mar qaabka ay dhacayso in inta shaqada ka bata af Soomaaliya kusoo qoraan, baasaboorkuna diidaya af Soomaaliya in lagu qoro, dib in loo sii celsho. Dhibaatooyin noocaas oo yar oo fara badan way jiraan oo caqabada ah, laakiin caqabada laga gudbi karo waayo. Insha Allah marna waxaan tusaynaa inta la qabtay oo dowladda hoose ay soo gudbisay oo tesla loo sameeyey iyo inta baasabor loo sameeyey intaba.
Waayahay, meelaha la marayo inta baasaboorka aan la qaadan national ID-ga oo keliya miya, mise hay-ado kaloo la marayaa jira inta aan immigrationka la imaano baasaboorka la qaadan?
Waxaa la soo marayaa CID. Qof aan baasaboor lama siinaya qof aan teslaha wadan, waraqada dhalashada wadan, fooli familiyadiisa in lasoo diro, immigrationka ina soo gelin, CID ayna warqadii faraha soo siinin, baasaboor nagama siino. Kaas waa lagu guulaystay. Maba waxaa cariiriga keena, dhibka keenaa sidaa waa dadka kulli waxay wada qabaan deg deg. Qof walba wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, subaxaan subax beri subaxaan baxaya, caawaan baxaya, galabtaan baxaya. Nidaamkuna kaas wuu diidaya. Waa qodob. Dowladda ruuxeeda ayaa dhibaato fara badan ka taagan tahay. Ciidamaa jira oo dowladda u dirta iyo wasiirro iyo xildhibaano la diraa baasboor rabaa jiraan. Amarkuna wuxuu yahay qofaan ka sarreeyan shaksiyad kasta uu leeyahay inaan waxba la sii karin. Marka dhibaato intaas laysu geeyey oo cariiriga soo korortay, laakiin mashruucu waa hirgalay, si fiican u socdaa.
Waayahay, wixii deg deg soo jeedi karaa mar.
Warkaani wa Midka weyn aan rabaa.
Waa lagu maqayaa. Ku jira soo saar. Ka weyn soo saar.
Waayahay, wixii deg dega oo kale oo safar deg dega aadaya ama shaqo deg dega, sidaad u fududeysaan?
Dadka jirana u fududeyn karnaa oo takhaatiirta yaallo oo koomada ku jiro, kuwaas annaga u fududeyn karno. Waxaan u sameynaa laptop qofka meeshiisa loogu tago, faraha looga soo qaado, sawirka laga soo qaado, daatada laga soo qaado. Hadduuna xataa hadla karin qofka la joogo laga qoro, saa lagu siiyo. Marka qofkaas inta la qaado dowladda hoosena lama geyn karo, immigration lama keeni karo. Sidaa darteed dadkaas waxaan u sameynay mobile team oo socdo oo cisbitaalada ugu tago, ka soo qoro, kuna xiraayo warqadda dhakhtarka uu leeyahay qofkan lama qaad, qofkan dalka laguma daaweyn karo, waa in la qaadaa. Intaas markii looga fududeeyaa.
Waayahay, dadka qaadanaya baasaboorka ma kordheen mar haddii habkan la marayo oo xitaa national ID-ga ay ku xiran tahay dadka dhulalka kala iibsanaya iyo aqoonsi walba qofka national ID wadan uu qofkaas aqoonsigiisii uu mugdi galayo?
May, baasaboorka ma kordhaya. Baasaboorka xiriir badan uu ku jiraa, sababtoo ah waa intaas dadka intaas soo wada marayaan, teesarahaas siday usoo gudbiyaan loogu sameeyaa. Marka xawligii awal ku soco jiray hadda wuu ka yaryahay, sababtoo ah qofka daatada wax munshiid dowladda hoosaa soo qaado, ayadaa soo dirto. Annaga waxna kama bedeli karno, waxna kuma dari karno. Waxa ay soo qoreen, afka da'day soo qoreen iyo magacay soo qoreen iyo sida magaca u soo qoreen, hal shay iyo nationalitygiisa iyo professionkiisa, annaga hal shay kama bedeli karno. Waxay soo qoreen keliyaan daawacnaa. Dan sometimes waxaa imaa qaladaad fara badan hadda dhaco waayo oo ka soo baxayo error, typing error ku imaanayo, sababtoo ah ninka soo qorayo Maxamed rabo ardu wuxuu qoraa Maxamed. Ani Maxamed xagga bedeli karo. Baasaboorka waa daabacayna, qofku wuxuu leeyahay magaciisa saan maahayn. Waa jiraa dhibaatooyin fara badan noocaas oo nagu soo kordhay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, way aragnimada aan leeyahay, in laga baxayo. Wax kastoo cusub dhibay leeyihin.
Waaya, marka arrinta national ID-ga iyo baasaboorka oo intaan la qaadan dhinacyadaas badan la marayo, maxay faa'iidaa soo kordhisay?
Faa'iido badan ay soo kordhisay. Horta waxay joojisay in la aqoonso. Hadda mid baan haynaa oo aan magaci dowladda hoose ay soo gudbisay oo sawirkiisa waa ka xumahay, madbacaddu yaallaa, magac Soomaali aan lahayn, fisionomiyadiisana ee Soomaaliya u muuqanin, soo ma? Waa ku celina annaga qofka baasboor maanu siinin. Waxaan ninkaan Soomaalinida soo caddeeya, ayagaa laga rabaa inay soo caddeeyaan. Qofka annaga aan ku celino dibay ugu yeerayaan, maybe odayaal ay raadinayaan, maybe ciday raadinayaan, way soo saxayaan.
Marka idinku sidee ku ogaateen qofkaas oo kale?
Dee immigrationku waa ka way aragsan yahay. Dowladda hoose hadda shaqada bilowday. Annaga magacyadaan naqaanaa, dadka magacyadoodan kala garan karnaa. Marka qofkan qof tuugi maaha, magac Soomaaliya lama soo bixin. Magac hadduu Soomaali ahaayo, Soomaaliya muddo badan joogana, magaciisa uu ku joogo soo qortay, soo ma? Wejigiisana weji isbedela maahan. Waa ka xumaa, isla hadda ma wado, waa meesha ma ka soo tagnay, ma garat? Marka markii la sawiraya la wareystay, marka waa carab adkaaday, waa joojinay.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiinaya, Generaal, dadku waxay leeyihiin baasaboorka qaadashadiisa hadda aad bay u adkaatay, haddana aad bay u dhib badan tahay. Waqtiga national ID-ga la sugayo muddo dheer bay qofkii ku qaadanaysaa. Tusaale ahaan, qofkii u baahan inuu safar aado ama baasaboor qaato oo kale, in bil uu baasaboorkii national ID-ga hay'adii amniga soo maraya. Arrintaa ka waran, ma jirtaa si kaloo loo fududeyn karo maadaama waqtigu dheer yahay?
Aniga waa la hadla, laba arrin waa loo fududeyn karaa. Arrinkaas waa runtooda, way jirtaa, sababtoo ah ID cardka wuxuu ka soo baxaa dowladda hoose, annaguna waa daabacnaa, activationkiisana waxaa samaysa dowladda hoose, aan dib ugu celinaa. Dan isku celceliskaas dhibaato fara badan oo keenaya. Aniga waxaan dowladda kala hadlay, dowladda hoose ha soo dirto, annaga aan isugu darno qofka activationka iyo inaan siino. Xataa cariiriga faraha badan leh oo ku noqonaa dowladda hoose ayaa baabi'i lahay. Waxaa kaloo baabi'i lahay qofka isku turturkan. Marka hadda waxaan tusi doonaa, haddii Alla idmo, shipmentiga annaga aan u dirna ayaga. Ayaga waxay noo soo diraan by email noogu soo diraan, annaga isagoo samaysan oo warqad ku qoran oo qofkii magaciisa, datadiisa, waqtiga lasoo dira qoran tahay ayaan u geynaa. Marka arag arag inta aan geynayno, inta ayaga soo dirayaan, dadka waqtigaa ka dhamaan waayo. Marka aniga taada haddii laga qaato, waa umaraynaa laga qaadan doono in anaga aan wada bixino oo qofka baasaboorka baasaboor siino, qofkii tasra tasra aan siino. Haddii kale ay dowladda hoose mid sameyso, shan meelood ay ka furto magaalada ah, si anaga 5 maalmo, anaga waxaan la shaqeynaa safaaradaha oo dhan, waxaan la shaqeynaa gobolada oo dhan, anagu xiriirna magteena kama jiraan, sooma? Laakiin haddii ay shan meelood waaweyn ka furaan oy geeyaan shanta degmo ugu waaweyn, xiriiriga faraha badanna waa yaraan lahay, dadkuna waxkaasi kala aadi lahaayeen. Marka hadda haddaan waxaan u diraynaa sideed 2000 oo baasboor oo xaban sameynaa, caawa sameynaa, waxaan u diraynaa 2000. Intay yeelanayaan meeqay qaldayaan, soo ma? Waa dhici kariyaa, waa geedkan geed shabxanayo waaye, wax walbaa geedka ku imaan karo. Ko haddii la qaldo, ayagana masax, anagana masax karna, waa in shirkaddu socdaa. Marka dhibaatooyin fara badan oo noocaas baa jira. Waa kana fiir, soo dhow. Geedkan waxaa waa shipmentiga anaga aan u diray dowladda hoose, inta tesar ay noo soo direen ee aan sameyno ee soo xor baan u dirno waay, soma? Wax la qaldi kara maan, wax laga celi kara maan. Intaasaan day to day maalintii la bilaabaa maanta waay. Intay noo soo direen oo aan daabacana aan u dirno, intaan daabacayna waa waqti, intaan u dirayna waa waqti, kan yeerinayo waa waqti, kan soo dirinayo waa waqti, soma? Dadkeena waxay caado ka dhigteen inay ayaga ay qabaan orod fara badan. Qof walba degdeg u qabaa, soo ma? Waxaa kaloo jiro, aniga magaalada waxaan ka maqlay laaluusha kala qaataa. Shacabka Soomaaliya ayagaa laaluushka dhiibo, ayagaa dadka dhibaateeyo, ayagaa ummadda hadleeyo, soo ma? Wax kale maahan. Qof laaluush weydii kara malaha, qof juuq dhihi kara male. 6 sanaan baasaboor bixinaynin, qof laaluush laga qaata weligii maqal. Haddii laga qaato hala ii keena, anaa kala qabanayo. Dadka yaan sharafta laga qaadin, yaan karaamada laga qaadin. Dowladda hoose aan laaluushay qaataa ma dhihi karo. Shacabku ayagaa askari iri taagan, askari iri taagan, ayaga waxay dhahayaan: "Waree, aan lacag ku sii siiday ee adiga ii deji, saxibo kanaan qaba." Waxaas xaaraantay ayaga wadaan, ummadda iyo kula soo kala galan.
Marka waxaad leedahay dadkii oo deg deg doonaya ayaa dhahaya lacag baan bixinaynaa?
Anaan ku dhahay ha. Askarigu ka bilaaba, askariga dadka kala nidaaminayo ayuu ka bilaaba, u leeyahay: "Ii fuday, aniga aan galo, sii daa aniga." Marka ummaddan ummad maahan lala shaqay karna maahan. Ummadna waxaa waaye la rabo inay ayaga isqabtaan. Laakiin aniga waxaan u ballan qaadayaa inaan qof immigrationka joogo laaluush ka qaadan karin, mana qaadan karaan, mana qaadan weligood.
Waa tahay, intaa ayaan ku hakinayaa xubintii Maxaa Inoo Qabsoomay oo maanta uu marti inoogu ahaa taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, Jenaraal Cabdullaahi Gaafo Maxamuud. Intaynu xubintan lamida ku kulmi doono dhammaanteen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.